Waa qiso dhex martay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo xaaskiisa Caaisha radia Allahu canha. Markay ogaatay qaladkeeda, mowduuca dhan way badashay. Caqligeeda fiiri.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku jirnay silsiladii ahayd ninka iyo xaaskiisa waddada ugu fiican ay ku dhaqmi karaan maxay tahay. Maanta waxaan rabaa marka inaan idinkaga sheekeeyo qiso dhex martay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo xaaskiisa Caaisha radia Allahu canha. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid, habeen habeenada ka mid ah, anigoo jiifo Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam soo galay. Albaabkuu tartiib tartiib usoo furay, kabuhuu tartiib tartiib u siibay, dhinacuu dhilka dhigay, tartiib tartiib u dhigay. Thumma qaama, haddana isla markii uu istaagay. Fakharaja ruwaydan ruwaydan, tartiib tartiib haddana kabihiis u gashtay, tartiib tartiib u baxay. Caaisha radia Allahu canha waxay istiri marka haa anoo jiifo i arkay, marka wuxuu rabaa inuu reerkiisa kalo u tago. Caaisha radia Allahu canha ma ogo Nebi Maxamed sal Alla alay slam wuxuu baxay. Xijaabkeedii soo xiratay, way kasoo daba baxday Nebi Maxamed sal Alla alay slam. Nebi Maxamed suu u socday, u socday, u socday, wuxuu tegey qubuurtii Baqiicuu tegey. Markuu tegey gacmanka ayuu kor u taagay, kadibna wuu soo noqday. Caaisha radia Allahu canha arrinta markay aragta waa ku xumaatay, way soo noqotay. Nebi Maxamed way gadaali u fiirinaysa, Nebi Maxamed wuu soo daba socdaa. Nebi Maxamed qofkaa madow hor socda oo wax madow ugu jiro hor socda wuu u jeedaa. Nebi Maxamed socodkuu soo boobsiyey, iidana socodkii soo boobsiisay, way soo oroday. Marka meeshii soo gashay, gurigeedii soo gashay, bustihii isku dabooshay, wax jiifay iska dhigtay. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam gurigiisuu soo galay. Wuxuu ka tegey gabar jiifto oo caadi uu ka tagay. Wuxuu soo galay qof neeftuuraayo oo xabadkeeda, qof markuu neeftuuraayo waa aragtay, waa dareemaysa korkiisa dhanaa kacaaya. Markaasuu Nebi Maxamed sal Alla alay slam wuxuu yidhi: "Maalak yaa Caa'ish, xash yaa raabiya, Caaishay, maxaa kugu dhacay? Ma dhibaa dhacay? Ma dhibaa jiro?" Markaasay waxay tiri: "Maya, wax ma jiro." Markaasuu yidhi: "Ii sheeg ama dii kale khabiir alcaliima ii sheegayo." Markaase waxay tiri: "Oo wax kastaan qarino, Ilaahay ma ogyo, ma kuu sheega?" Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu yidhi: "Haa." Idan waxay tiri qisadii aga sheekaysay, sababtii u sheekaysay. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam waxay tiri: "Awal mara, waa markii ugu horreysay xayaatadiisa uu igu xanaago, uu gacantiisa garabsaan iga dhufto." Caaisha radia Allahu canha marka mowqif waxay gashay xarij, mowqif dhib badan, mowqif oo meelay aga baxda lahaynay gashay. Caaisha radi Allahu canha waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, haddaan qabriga tagno maxaan dhahaynaa?" Markaasuu ducadii u sheegay, wuxuu yidhi: Assalaamu calaa ahli diyaarin alena. Ducadii waxaa aqrinaysaa qubuurta ayaa aqrinaysaan. Caaisha radia Allahu canha meeshii kiis ku xirtay. Waxaan rabnay marka laba arrin inaan sheegnay qisadan. Caaisha radi Allahu canha qof yaray ahayd, laakiin qof caqli badanay ahayd. Xataa waxay ku tisa qof yar inay tahay ee cilmi xataa saas uu sii weli u yeelanin. Markaas ay ku tiri: "Wax walbaan qarin, Ilaahay ma ogyahay?" Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam dhihin: "Adiga gaalaa tahay," maadaama Muuse dhihin qofka jaahil ka. Markaas wuxuu yidhi: "Haa, wuu ogyahay." Tan labaad, Caaisha radia Allahu canha markuu dhibka dhacay ay aragtay inay dhib ku jirto, maxay samaysay? Awal xaaja ay samaysay, gabadhan yar caqligeeda fiirinimayo, gabdhaha walaalihii muslimaadka fiir, gabadhan caqligeeda fiiriya. Maxay tiri? "Yaa Rasuul Allah, haddaan qabriga aadna maxaa sameynaya?" Mawduuci dhanay badashay, laana way ku jirtaa, meelay aga baxda ma lahan. Mawduuci dhanay badashay. Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam waa raxiim waay. Ma dhihin asigan: "Low, maya, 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 mawduuca ha badelin, kanaan ku jirna, ii sheeg sababta," ma dhihin. Asigana wuu u jawaabay, case close, meeshiiba sheekada ku dhammaatay.
Wallaahi, guryaheenna waxyaala qaarkood aan saas ku xalli lahayn, dhibkan iyo buuqan iyo furitaanka ma imaan lahayn. Caaisha radiallah, meesha marka darsigan ka qaadanayna waxay tahay, gabadha muslimadda hadday arrin dhacdo, ay aragto arrinta inay meel xun marayso, bedel mawduuca, bedel. Caaisho kaa yar oo kaa caqli badan, 9 jir, 10 jiray ahayd markaas, oo caqligeeda fiiri, caqligeeda wuxuu siiyey inay mawduuca dhan bedesho. Adiga waxaa lagaa baahanya marka mawduuc haddii arrin timaadoo kale, aragti inay meel xun marayso, mawduuca dhan bedel. Haa, see arrinta bedel. Xaajiga haddii la bedel, ha dhihin may, ha bedelin, adigana ha dhihin. Nebi Maxamed ku dayo, sala Allahu calayhi wasalam. Haddii dhammayn weyso, xaajiyada bedeli weyso, ay diiday inay Caaisha ku dayto radia Allahu canha, adiga ku daya Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Mawduuca bedel, mawduuca bedel. Xaajiyada adiga haddaa diiday mawduuca inaa bedeshay, uu xaajiga bedelo, adina ha dhihin mawduuca bedelini, qaado mawduuca, sheekadana sida ku xira. Waxyaalaha ugu fiican oo arrimaha lagu xaliyo ayay ka mid tahay. Qiso aada u qiimo badan waaye, aan ka faa'iidaysano, ana ku camal falno. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.